40 ka mid ah biliiska dambi baadhista ee Berbera ayaa saaka loo furay tababar ku saabsan tacdiyada loo geysto haweenka iyo weliba caruurta. Tababarkan ayaa waxaa furay la taliyaha sharciyada ee madaxtooyada Somaliland Salebaan Cumar Kujoog iyo weliba taliya ku-xigeenka qeybta biliiska ee magaalada Berbera.
Waxoogaa anu haddaan sheekada waxaan ku darsanayaa waxoogaa xaggii baadhista iyo aqoontaydii hore inaan waxoogaa idinka soo yaro gudbiyo talooyin wixii aan ra'yahaan ila muuqato. Waxaynu ognahay tacaddigan dumarka loo geystay, kufsiga iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo carruurta dembiga laga gelayo, waa waxyaaba aad iyo aad u soo badanaya iminka. Hadday beri hore yaraan jireen, iminka aad bay u badan yihiin. Mar walba way jireen, mar kastaba way jireen. Anigu ilaa 56dii baan bilayska galay, ilaa intaaba dembiyaduna way jireen, laakiin way soo badanayeen mar walba. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhaahdaan tacaddiga carruurta loo geysta qaarkood dambi dalkeenna kama dhacaan. Dad badan baa yidhaahdaa waxaan ka dhicinin ma jirto. Ilaa weligeedna way ka dhacayeen, waana ka dhici doonaan, waanay jiraan iminka. Waana waxyaha ugu badan ee aan dadka waxba loo qabanin, aan carruurta yaran ay ku dulman yihiin, carruurta yaran lagu tacadiyayo ay ku dulman yihiin, dumarka la kufsanaya ay ku dulman yihiin, aan waxba laga qaban. Ta kufsiga haddaan idiin horraysiiyo, kufsigu waa dembi aad iyo aada u xun weeye. Xagga ifka iyo xagga aakhiraba waa dembiyada culculus buu ka mid yahay. Qof bini aadmi ah oo la qasbayo waa dembi aad iyo aada u culus oo sharafteeda iyo mooraalkeeda iyo niyaddeedii wax loo yeelayo iyo qalbigeeda wax la yeelayo. Waxaynu ognahay haddaba dembiga la yidhaahdo kufsiga waa dembiyada ugu ad adag sida loo caddeeya ayuu ka mid yahay. Haddana wuxuu ka mid yahay dembiga ugu fudud sida loo soo report gareeyo, loo soo sheego. Si yaroo fudud ay qof dumar odhan karto waa lay kufsaday oo qof lagu soo xidhi karaa, laga yaaba inaanu jirin. Haddana waa fudud yahay sida loo report gareeya, sida loo baadhaana way adagta, maadaama innaga aanayna caawinaynin waxyaabahan cilmiga aynu adeegsanay forensic-gaan oo halkeeni jirin, oo wixii DNA-gii iyo timihii iyo waxya oo dham inoo caawin karaan. Maanta innaga halka kan maynaan gaadhin weli, heerarkaa maynaan gaadhin. Marka waxay keeni kartaa taasuna tacab aad iyo aad u badan oo qofka dambi baadhaha ah tacab badan iyo hawl badan iyo aqoon badan laga doonayo. Ma aha qofku wax laga qorayo, statement laga qorayo, sidee waxu dhaceen, sidee waxu dhaceen, maaha. Aqoon badan buu baahan yahay baadhista dembiga kufsigu. Ka ugu horreeyana waxa weeyaan scene of crime-ka iyo qofkaa loo geystay dembiga sida aad wax uga qorto, aad wax uga hesho. Scene of crime-ku waa halka ugu muhiimsan ee aad wax ka soo baari karto weeye. Haddii meel uu ka dhaco kufsi.
Dabcan sarkaalka tababarkan bixinayay oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo bilayskaba ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey tababarkan waxa uu ku saabsan yahay.
Waxa weeyaan mustaqbalkii waddanka ama dadkaba. Tacadigan loo geysto dumarka ay ka mid tahay kufsigu in badan baa laga hadlay. Boliis ahaan idinka waxaa xil idinka saaran yahay markiina horeba oo la idinku dhaariyo kitaab gacanta u saarteen sidii aa amniga dadka iyo dalka Somaliland u sugi lahaydeen. Taa macnaheedu waa wixii fool xun ee dembiyada noocana dee inaad u kacdid oo aad wax ka qabato. Marka xaggii shaksiga, qofka bini aadanka ee muwaadinka ah ee dariiqa jooga, idinku waa ka sii xag jirtaan, waayo waxaad ku dhaaratay in aad wax ka qabato wax allaalay wixii ama amni darre ku keenaya waddanka ama dadka wax u dhimaya intaba. Qaybtan tacadiga dumarka iyo carruurta, hay-ado badan baa dadka ka caawiya ama Somaliland yidhi waanu ka caawinayna. Waxaad mooddaa in sidii taliya xigeenkuba sheegay aanay ka midho dhalin oo aanay wax wax ku oolo noqon. Waanu ka war haynaa taa. Ase wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu ku tala galnay oonu ku tala jirnaa in aanu sii ballaadhino Xafiisyada ama baadhayaasha baadha faldambiyeedkan ka dhanka ah dumarka iyo carruurta. Sababtuna ma aha iyadoo kaliya inaanu xoojinayno ee boliiskii oo dhan, maadaama lagu wado dib habayn, waxyaabaha aanu ugu soo horraysiinay ee aanu leenahay dib habaynta ha ka qayb qaadato ama ha la xoojiyo, waxaa ka mid ah tacadiyadan dumarka loo geystay iyo carruurta. Waxaa dhaca kaysas falal xun oo waddankeenna ka dhaca oo aad is odhanaysid ama ayay ka dhacaan inta badan. Kaysaskani waxay u badan yihiin kaysas lagu dhammeeyo dhaqan waxaynu inagu dhaqan ka dhigannay oo laakiin dhaqan aada u foolxun. Inan baa la kufsanayaa, aabbaheed ama adeerkeed baa loo imanayaa, inankii kufsaday reerkoodaa u imanaya, lacag yar baa la kala qaadanayaa oo aan qiimo lahayn, dabeetana arrinkii halkaasa ku baaba'aya ama keyska halkaasu ku baaba'aya. Dhaawaca markaa soo gaadhay inantaa waxaa laga yaabaa ama ay u badan tahayba inay la dhimataba oo aanay qalbigeeda weligeed ka masaxmin. Marka dhaqan aada u foolxun oo aynu caadaysanay baa jira oo diinta islaamkana xaaraan ku ah, shuruucdii booliiska ama xeerarkii booliiska criminal lawga aana ka soo horjeeda. Waayo inan la dulmiyey oo maxaanku idhahdaye cirdigeedii wax loo geystay, dee qalbigeedii iyo nolosheeda waxa ay dareemayso, hooyay noqonaysaa, mustaqbal bay doonaysaa, carruur bay dhalaysaa, marnaba ka soo kaban mayso, ama nin haado ama laba nin haadan ama saddex ha haadane kufsiga oo waxa weeye maxaanku idhahdaye wax maskaxdeeda iyo maankeeda ku jiraya ilaa intay ka dhimanayso. Inantana ama ilmahaba ama bini aadanka sidiisaba dee xuquuq buu Ilaahay siiyey. Qofka dumara xuquuq buu Ilaahay siiyey, xuquuqdana diintay ku dhantay. Sharci kastood qortid ama wax kastoo aad doonaysid inaad wax ku beddeshid, waa inaad diinta islaamka ku salaysaa, maadaama aynu ummad muslina nahay. Kufsiga maxaa Ilaahay ka yidhi, maxaa rasuulku ka yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qadiyadan in dib loogu noqdo ayay u baahan tahay. Ma aha inay afar oday uun iska aragto oo la yidhaahdo inantii dee reer hebelow inan wixii way dhaceen, yaynaan isceebaynin oo inankiina yaan la ceebaynin, inantiina yaan la ceebaynine, xoogaa ha la kala qaato xaalmarina. Waxaa dhacda kaysas aanu ognahay imaka oo waddankeenna ka dhaca oo inantii inankii kufsaday laguba khasbo inuu guursado, oo la yidhaahdo ceeb Ilaahay baa asturay, bal inanta asturoo guursado. Qof dumara ama inana oo ninkii kufsaday ee faraxumeeyey ee naxdintii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii ka soo gaadhay wixii, haddana sida ay xaas Ilaahay yidhi muwadda iyo raxma ayaan idin dhex dhigay, waa waxaan isu imanayn weeye. Haddaynaan khaladka ama khaladaadka noocaasa toosin, dee waynu khasaarayna, baaba baynu ku sugannahay. Reer Bani Israa'iil waxay ku baaba'een dumar. Marka inaynu dhayalsanno ma aha in ay gabadha xuquuqdeedii la siiyo weeyaan. Waa in lagu siiyaa tii diiniyanka ahayd, waa in lagu siiyaa tii xeerka booliiska ahayd ee xeerka ciqaabta ahayd. Waynu ognahay waxqabadka ay u baahan tahay in laga qabto, laakiin haddii imika la yidhahdo xafiisyo kalaa la furaya oo baadhistii kufsiga oo waxaa la samaynayaa ofisaro kale oo wixii oo haddii bulshadii markaa aanay ka dharagsanayn waxaan wax foolxun inuu yahay, hase sharci qabanayo qofkii sameeyaa, dee natiijadeedu waxba wax ka ool yeelan mayso. Kursiga miiska aad meesha dhigtay, askariga aad meesha dhigtay, haddii aanay bulshadii la socon oo arrinkan aanay kala socon, wax ka oola yeelan mayso. Waxaa muhiima markaa arrinka inaynu dhinac walba ka eegno. Maxay ciidanka u baahan yihiin? Maxaa qalabeynay u baahan yihiin? Maxaa training u baahan yihiin? Sidee loola dhiltamaa kufsiga iyo ilmaha yar ee la kufsaday ama qofka dumaraa la kufsaday?
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaala xebeeda Berbera.
Somaliland.